Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun fi asbaabi sujuudi sahwi. Faslun ay hada faslun, kani faasilun, mid kala saaro weeye axkaamtii horreysay axkaamta soo socota. Muxuuna ku saabsan yahay? Fii asbaabi sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keenta ayuu ku saabsan yahay. Sujuudu sahwi waxaa laga wadaa qofku salaada dhexdeeda inta uu ku jiro halmaan dartii haddii uu wax ka tegey salaaddii ka mid ah, ama wax ku siyaadiyey, ama uu shakiyey, waxaasoo dhan baa sahwi la yidhaahdaa. Sababta sujuudu sahwiga loo jideeyana waxa weeye khalalkaas ama naqsigaa salaada galay in lagu kabo oo lagu buuxiyo, sidoo kale shaydaanka in looga caraysiiyo, targhiiman lishaytaan, shaydaanka in looga caraysiiyo. Shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa qofka muslimkaa salaadiisa in aysan marnaba kaamil noqon. Haddiiba qofkii uu yacni uu awoodi waayey shaydaanku inuu qofkii salaaddii seejiyo oo qofkii muslimkaa salaaddii uu u istaago, salaaddii uu rabo inuu tukado, wuxuu markaa kadib ku dadaalayaa in aysan salaaddiisu kaamil noqon oo uu ka nuqsaamiyo. Marka sidaa darteed hadduu qofkii salaaddii dhexdeeda sahwi ku yimaado, wuxuu nabigu calayhi salatu salaam noo jideeyey in aan la nimaadno sujuudu sahw. Haddii marka salaadu wax qalad ay ku jireenna, hadda way noo saxaysa, haddii kaleetana shaydaankii bay waxay u tahay caragelin u tahay. Sujuudu sahwigu ama sahwigu sidiisaba, yani halmaanku salaadda wax la halmaamaa, waxay ka mid tahay dabiicada insaankay ka mid tahay, wax nuqsaana ma ahan, mana tusinayso qofku inuu yahay qof salaaddii ka jeestay oon salaaddii usoo jeedin inuu yahay ku tusin mayso. Lianna nabigeenna calayhi salaatu wassalaam oo ah qof salaad kaamila tukada, axadka salaad kaamila tukada axadka ugu fadliga badan ah, ayuu sahwigu ka dhacay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Afar jeer ayaa nabiga calayhi salatu wasalam sahwi ka dhacay. Mar salaad rubaaciye ah oo afar ragco ah ayuu laba ragco markuu tukaday buu salaamaystay, marna saddex ayuu ka salaamaystay. Yacni salaad rubaaciye ah oo afar ragco ahayd ayuu markuu saddex tukaday ayuu salaamaystay, marna ragco shanaad ayuu u istaagay, afartii markuu dhammeeyo ragco shanaad u istaagay, marna wuxuu ka tegey atixiyaadka hore ayuu ka istaagay. Marka intuba waxay yani faa'iidadeedu ay ahayd oo nabiga calayhi salatu wasalam loo halmaansiiyey si annaga wax nalagu baro oo axkaam aan uga faa'iidaysano. Intiiba axkaam baa laga faa'iiday oo maanta siduu qofkii haddii ay ku dhacdo arrintaasoo kale siduu yeeli lahaa ayaa nala ku barahayay. Sujuudu sahwigu salaadaha dhan waa loo sujuudaa. Salaaddu ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, xataa qofka isagoo sunno tukanaya ayaa sahwi ku dhici karaa oo wax halmaami karaa ama wax maarata qalad ka dhici karaa ama uu shakin karaa. Ayada lafteedu marka sujuudu sahwi waa lala imaanaya. Marka salaad kasta, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto ama salaad la qalaynaya ha noqoto ama salaad waqtigeeda joog ha noqotee, sujuudu sahwigu salaad kasta wuu gelaya, ilaa laba salaadood, laba waqti baan sujuudu sahwi lala imaanayn. Salaatuljanaaza qofka hadduu ku sahwiyo sujuud sahwi lalama yimaado, lianna salaatuljanaaza aslanba sujuud ka mid ma ahan. Midda labaad oo aan lala imaanayn waxa weeye qofku haddii sujuudu sahwiga lafteedii uu ku sahwiyo, sujuudu sahwi lafteedii buu halmaamay, marka ayadana sujuudu sahwi loolama yimaado. Labadaas ayaan loola imaan. Sujuudu sahwigu marka sahwiga qofka ka dhacay haba bato oo salaadii dhexdeedii buu laba jeer sahwi ama yani laba qalad baa ka dhacday, haba bato, isagu laba ragca laba sujuudood un keliya weeye. Salaadda markuu qofku dhammaysto khaladaadkii ka dhacay haba badnaadeene laba sujuudood unbuu ku ekaysanaya, ee la odhan maayo khalad kastaa wuxuu leeyahay laba sujuudood, la odhan maayo. Marka waa un laba sujuudood kaliya. Qaladku intuu doono hal mar ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, waxyaabaha loo sujuudayana waa noo imaan doontaa. Marka laba sujuudood kaliya un weeye. Labadaas sujuudood marka waa sujuudda salaada oo kale, sujuudda laba sujuudood oo sujuudda salaada oo kale ah. Waxaana lagu akhrinayaa oo tasbiixda lagu akrinaya waa tasbiixdii salaada oo kale, wax ka duwan ma aha. Tasbiixdii sujuudda, macnaha tasbiixdii sujuudda oo kale weeye tasbiixdeedu, wax tasbiix gooniya iyadu ma lahan. Waa un laba sujuudood oo sujuudihii salaada caadiga ah oo kaleeta ah. Goormaa la sujuudayaa? Ma salaanta ka hor baa la sujuudaya qofka intuun salaamaysan, mase salaamta kadib baa la sujuudaya? Sida madhabka uu yahay, madhab shaafici uu yahay, sujuudu sahwigu ama qofku sahwiga ka dhacay ziyaada ha noqdo ama nuqsaan ha noqdo ama shaki ha noqdee, sujuudu sahwigu waa qabla salaam, salaamta ka hor ayaa lala imaan. Sidaa wey madhabku. Way jiraan aqwaal oo madhabka ka mid a iyo madaahibta kale oo odhanaya hadduu qofku salaada nuqsaan ay ahayd wuxuu la yimid, salaada salaamta ka hor ha sujuudo, hadduu salaada wax ku ziyaadiyeyna bacda salaam ha sujuudo. Marka Waa aqwaashaas way jiraan, laakiin sida madhabka uu yahay, qowlka raajixa oo madhabka waxa weeye qofku wuxuu sujuudayaa qabla asalaam, intuusan salaamaysan ka hor ayuu labadii sujuud la imaanaya. Ayib, qofkii marka sujuudu sahwigii haddii uu iska daayo, islaana sujuudu sahwi waajib ma ahan, waa sunno. Hadduu isagoo og iska salaamaysto, isagoon sujuudin, sujuudu sahwiga aan la imaan, hadduu iska salaamaysto, khalaas, waqtigiisa wuu dhammaado oo soo celin maayo. Laakiin haddii uu halmaan dartiis ayuu u salaamaystay, waa salaadii sahwi baa galay, inuu laba sujuudo sujuuday ahayd, wuu halmaamay, waa iska salaamaystay. Waqtigu haddii uusan dheeraan oo arrimo kale aysan qofkii uusan gelin, weli bartiisii uu joogo, wuu iska sujuudi karaa. Markaa kadib wuu sujuudayaa, kadibna wuu salaamaysanaya haddaan waqtigii dheeraan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: asbaabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuuddiisa asbaabteedu arbacatun, afar weeye. Afar shay ayay tahay asbaabta sujuudu sahwi loola yimaado. Alawalu, sababka koobaad, tarku bacdin, sunno ka tegiddeed weeye, oo min abcaadi asalaati, salaada sunnooyinkeeda ka mid a, aw bacdi albacdi, ama sunnadii qaar ka mida laga taga weeye. Abcaadu asalaa, salaadu waxaa loo qaybiyaa madhabka, salaadii afcaasheedii ayaa madhabka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Qaybi waa faraa'idii, macnaha waa arkaantii aan soo maraynay oo lagama maarmaanka ahayd, 17kii rukni oo arkaantii salaada ka mid ahayd. Qaybi waa qaybtaas afcaasha salaadu. Qaybna waxaa la yidhahdaa abcaadu asalaa, waa sunnooyinkii salaada qayb ka mid a, laakiin oo abcaad la yidhahdo. Waa kuwa sujuudu sahwi haddii laga tago ayaga sujuudu sahwiga loola imaanayo. Sida isagaana noo sheegi doono, waa toddoba. Waxaa ka mid ah atixiyaadka horeo kale qofka hadduu ka tago, qunuudkii salaada subax hadduu ka tago. Marka isagaa noo sheegi doona abcaadda. Marka abcaadaas hadduu qofku ka tago, sujuud sahwiga lala imaanayo. Qaybta saddexaad oo afcaasha salaada ka midi waxa weeye, acmaasha salaada ka midi, waa sunno caadiya, ama waxay madhabka la yidhahdaa hay'aat. Hay'aat sida tasbiixyadii, sida takbiirihii aan takbiiratu ixraam ka ahayn, sida rafculyadayn, sida yacni wadculyadayn cala asadr, waxyaabahaas waxa la hay'aat salaa. Hay'aadkaas marka ayagu sujuudu sahwi haddii laga tago, sujuudu sahwi ma leh. Inta sujuudu sahwiga loola yimaado haddii laga tago, waxaa la yidhahda abcaad salaa, abcaad baa la yidhahda, waa bacdi salaadii ka mid a. Marka wuxuu yidhi sababta koobaad oo sujuud sahwi loola yimaadaa waa in laga tago abcaadii salaada mid ka mid ah ama midkaas qeyb ka mid ah. Mathalan atixiyaadka hore waa abcaadii salaadu ka mid yahay. Haddii qeyb ka mida laga tagana, waxa weye macnaha waxay sujuudu sahwiga lala imaanaya. Kulligii haddii laga tagana sujuudu sahwiga lala imaanaya, qeyb ka mid ah haddii laga tagana waa lala imaanaya. Qunuudkii salaada subax oo kale haddii laga tago, sujuud sahwiga lala imaanaya madhabka markii la yidhahdo. Haddii qeyb ka mida laga tagana waa lala imaanaya, saasuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi: alawalu, sababka hore, tarku bacdin, sunno ka tegideed weeye, oo min abcaadi salaati, salaaddii sunnooyinkeeda ka mida, aw bacdi albacdi, ama sunnadii qaar ka mida laga tago. Sababka koobaad oo sujuudu sahwi loo yimaado midkaa wey. Athaani, sababka labaad, ficlu maa, shay samayntiis wey, shaygaasoo yubtilu uu buriyo, camduhu, ukaskiisu uu burinayo in la sameeyo, walaa yubtilu uusan burinayn salaadii, sahwuhu, sahwigiisu uusan burinayn, idaa facalahu, haddii uu sameeyo qofkii, naasiyan, isagoo halmaansan. Macnaha waxa weeye inuu qofku sameeyo ficil haddii uu qasad ahaan u samayn lahaa salaadda dhexdeeda, salaadda way ka buri lahayd, laakiin wuxuu u sameeyey nisyaan dartiis. Haddii waxaasi ay ka dhacaanna, mathalan kelimad, hadal yar buu ku hadlay, kelimad buu ku hadlay aan salaaddii ka mid ah, isagoo ishalmaansan. Kelimadaasuu ku hadlay haddii uu si camdiya ula kasta salaad dhexdeed ula imaan lahaa, salaadda way ka buri lahayd. Laakiin markaan wuxuu ula yimid sahwan iyo nisyaan ahaan buu ula yimid. Haddii marka taasi ka dhacdo, qofkii hadhowta salaadda markuu dhammaysto wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Marka wuxuu yidhi ficlu maa, shay samayntiis weeye, shaygaasoo yubtilu uu burinayo, camduhu, ula kaskiisu uu salaada burinayo, walaa yubtilu uusan salaaddii burinayn, sahwuhu, sahwigiisu, idaa facalahu, hadduu sameeyo shaygaas, naasiyan, isagoo halmaansan. Taasuna marka waa shayga sababta labaad weeye. Athaalithu, sababka saddexaad oo sujuudu sahwi keena waxa weeye naqlu ruknin, rukni guurintiis, qowliyin, ruknigaasoo qowli ah, lagu qowlo ah, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn loo raro. Qofkii rukni qowliya, rukniga qowliga waxaa ka mid ah faatixadii akhriskeedaa ka mid ah, waxaa ka mid ah atixiyaadkii dambaa ka mid ah. Wuxuu sameeyey faatixadii buu wuxuu asagoo atixiyaadkii fadhiya ayuu faatixa akhriyey, ama rukuucdii faatixadii ku akhriyey. Horey wuu u soo akhriyey oo salaada markii uu u taagnaa qiyaamkii faatixadii wuu soo akhriyey, oo hadduusan akhrin lahayn salaadda uma ansaxdeenba oo rukniga ka soo tegay noqon lahayd.
Laakiin isagoo faatixadii soo akhriyey, istaaggii ku soo akhriyey, ayuu markuu rukuucay ayuu wuxuu akhriyey faatixadii akhriyey, ama ictidaalkiibu faatixadii ku akhriyey, ama ataxiyaadkiibu wuxuu ku akhriyey isagoo taagan akhri. Rukni qawliya ayuu meel aan meeshiisa ahayn u raray. Taasna hadday ka dhacdo waxa weeye wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi ayuu la imaanaya salaada akhir. Marka wuxuu naqlu ruknin, rukni guurintiis, ruknigaasu qawliyin oo qowl ah, ilaa gayri maxallihi, booskiisii meel aan ahayn u raro weeye. Alraabicu, sababka afaraad, iiqaacu ruknin, rukni samayntiis weeye, ficliyin, ruknigaasoo ficli ah, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ay suuragal tahay in uu ruknigaasi uu ziyaado yahay. Macnaha qofkii wuxuu sameeyey rukni salaadii ka mid ah oo weliba arkaanta ficliga ah, sida rukuucdii ama sujuuddii ama ragca ziyaadaha uu sameeyey. Taasna wuxuu u sameeyey shaki dartiis. Mathalan wuxuu is yidhi laba sujuudood maa sujuuday mase hal sujuud baa sujuud? Markaasoo kale maxaa laga rabaa? In uu sameeyo hubsado oo haddiiba uu shakiyey inuu la yimaado sujuud kale la yimaado laga rabaa. Sujuudda uu la yimid marka inay sujuuddii labaad tahana waa dhici kartaa, inuu ziyaado tahana waa dhici kartaayo horay uu laba sujuud u sameeyena waa dhici kartaa. Haddii uu ku shakiyo salaadii rubaaciyada ahayd, afarta ahayd, saddex baa tukatay mise afar baa tukatay buu ku shakiyey, marka waxaa laga rabaa inuu ragcad kale la yimaado. Ragcadaa kale uu la imaanaya inay tii afaraad tahana way dhici kartaa, inay mid ziyaadaad tahana way dhici kartaa, soo maaha? Sidaasoo kale marka hadduu ku yimaado shakigaasi, iyadana waxaa laga rabaa in uu sujuud sahwi la yimaado. Wuxuu yidhi iiqaacu ruknin, rukni iiqaac bimacnaa samayn, iiqaacu ruknin, rukni samayntiis, rukni inuu rido, ruknigaasoo ficliyin ficli ah inuu sameeyo, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaado iyadoo ay suuragal tahay, ixtimaal tahay, uu la yimaado, waa markaa uu shakiyo kaleeto. Marka afartaas sababood ayaa keenta sujuudu sahwi. Midda hore waa sunno, sunnooyinkii abcaadi ka mid ah ama bacdi ka mid ah abcaadi mid ka mid ah, qayb ka mida uu ka tago. Midda labaadna waxa weeye inuu la yimaado ficil uu si halma nasyaana ula yimaado, ficilkaasoo haddii uu qasad ula imaan lahaa salaada burin lahaa. Midda saddexaad waxa weeye rukni qawliya inuu meeshiisii booskiisii boos ahayn u raro uu ku akhriyo. Midda afraadna waxa weeye inuu sameeyo shay salaadii ka mid ah afcaasheedii oo ay suuragal tahay sheegaas inuu ziyaado yahay, salaaddii uu ka ziyaadiyay ay suuragal tahay weye. Afartaas marka ay sababad ayaa keenta sujuud sahwi keenta. Faslun fi abcaadi asalaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay abcaadii nala soo yiri haddii laga tago sujuud sahwi baa loo imaanayaa. Abcaadii buu rabaa inuu noo tiriyo. Wuxuu yidhi abcaadu salaati, salaada sunnooyinkooda oo abcaada la yidhaahdaa sabcatun, toddoba weeye. Altashahud alawal, atixiyaadka hore. Atixiyaadka hore wuxuu ka mid yahay abcaada salaada fi lmadhab, macnaha sunnooyinka salaada oo haddii laga tago oo xataa qasad looga tago qofku hadhowti uu sujuud sahwi la imaanayo. Marka sujuud sahwi macnaha tashahud alawalku asaga haddii qofku inta ishalmaamo uu istaago, haddii istaaggii u dhammaystirmay oo uu si yani qaab si toosa u istaagay ma soo noqonayo. Laakiin haddii uusan weli istaaggii ku dhammaystirmin uu sii socday oo markaa uu xasuusto waa u soo noqon karaa. Laakiin mar hadduu istaaggii ku dhammaystirmo ma soo noqonayo, sababta oo waajib buu galay, farad buu galay, sunno u soo noqon maayo. Markaasna muxuu hadhowta salaada dhammaysto ayuu wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi la imaanaya. Marka abcaadda midka koobaad oo sujuudu sahwi loola yimaadaa waa altashahud alawal, atixiyaadka hore weeye salaada rubaaciyada. Wa qucuuduhu, fadhigiisuna isna waa ka mid. Haddii uu atixiyaadkii inta ka istaagay intuu sii socday uu atixiyaadka sii akhriyey, fadhigii uu ka istaagay uma fadhiisan, intuu sii socday buu akhriyey tashahudkii akhriyey, fadhigiibaa uu ka tegey, fadhiga laftiisa waxaa loola imaanayaa sujuudu sahwi baa loola imaanaya. Wasalaatu salli cala anabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam, fiihi fi tashahudi ama fi lqucuudi, yacni tashahudka hore in nebiga lagu saliyo waxay ka mid tahay abcaadu salaada ka mid tahay, sunnooyinka lala oo hadhowta lagu kabahayo sujuudu sahwi lagu kabahayo ka mid tahay. Laakiin waajib maahan, qofka hadduu ka tago salaadiisu waa sax wey, waa atixiyaadka hore. Wasalaatu salli oo cala alaali, aalka nebiga, qaraabadii nebiga lagu saliyo fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe in nebiga lagu saliya isagoo arkaantii bay ka mid ahay, laakiin nebiga aalkiisa in lagu saliyo sal allahu aleyh wasalam iyadu waxa weeye waa sunno oo waa bacdi abcaadii salaada ka mid ah. Haddii marka uu atixiyaadka dambe uusan aalkii nebiga ku sallin sal allahu aleyh wasalam, wuxuu la imaanayaa sajdatay, wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Waalqunuutu, qunuudkii weeye kii shanaad waa qunuudka. Qunuudka wuxuu ka wadaa qunuudka salaada subax, oo madhabku wuxuu qabaa salaada subax ragcada dambe marka rukuucda laga laabto in la qunuudo ayuu qabaa.
Axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiidta laysku haysto ansixideeda laysku haysto. Walidaalika alimaam Shaafici isagu axaadiistaasuu qabsaday, laakiin masaladu waa laga xoog badan yahay, qunuudkaas sugnaanshihiisa waa laga xoog badan yahay. Laakiin marka maadaama madhabka isagu uu sugahayo, wuxuu ku leeyahay haddii qunuudka laga tago oo uusan qofku salaaddii subax uusan qunuudin, wuxuu la imaanayaa sajdatay asahwi ayuu la imaanaya. Wasalaatu salaad salli iyo wasalaamu salaam cala anabiyi nabiga la salaamo sal ly slam, wa aalihi aalkiisa la salaamo, wa saxbihi asxaabtiisa la salaamo, fiihi fi lqunuuti qunuudka dhexdiisa la salaamana laguna saliyo lana salaamana waxay ka mid tahay abcaadi salaada. Oo halkan wuxuu rabaa inuu ka tiriyo labo, yani salligii iyo salaamtii nebiga waa hal mid, salligii iyo salaamtii aalka nebiga iyo asxaabtiisana waa hal mid. Marka yacnaha qunuudkii asaga haddii laga tago waa la sujuudaya, haddii aan nebiga lagu sallin sala allahu alayh wasalam qunuudka dhexdiisaasna waa la sujuudayaa, haddii aan aalka nebiga iyo asxaabta lagu sallinna waa la sujuudaya. Saddex buu ka soo saaray marka bacdi halkaa ka soo. Marka toddobadii abcaadda ahayd oo iyagu haddii laga tago sujuudu sahwi loola imaanayey buu halkan baab buu fasalkan noogu sheegay. Waa atixiyaadka hore iyo fadhigiisa iyo nebigoo lagu saliyo sal ly slam lagu saliyo, saddexaasi atixiyaadka hore iskula jiraan. Atixiyaadka dambe oo nebiga aalkiisa lagu saliyana waa afar, waa bacdiga afaraad. Qunuudki waa shan, salaada subax la qunuudo waa shan. Nebiga in lagu saliyo qunuudka dhexdiisa nebiga lagu saliyo waa lix, nebiga laguna saliyo lana salaamo. Aalka in lagu saliyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta lagu saliyo qunuudka dhexdiisana waa toddoba. Toddobadaas ayaa la yidhaahdaa abcaadu salaa, salaada sunnooyinkooda sujuudu sahwiga loola yimaado haddii laga tago. Toddobadaas ayuu ku sheegay. Faslun fii mubtilaati asalaa. Fasalkaana wuxuu fasal u yahay waxyaabaha salaada buriya oo salaaddii fasaadiya. Qofku markuu salaadii galay, soo weysaystay, qiblada u jeestay, satru cawla la yimid, waqtigii uu soo galay oo salaada u taagan yahay, salaada qofka maxaa ka burin kara oo salaaddii ka saari kara ayuu halkan noogu sheegaya. Tabtulu salaatu, salaadu way burtaa biarbaca casharata khasla ama khisla, 14 khasladood shay ayay salaadu ku burtaa. 14 shay ayaa salaada burisa. Tabtulu salaatu, salaadu way burtaa biarbaca casharata khisla, 14 khisladood shay ashyaa ayay ku burtaa. Bilxadathi, xadath bay ku burtaa. Xadathku waa xadathkii aan soo marayna, qofku wuu xadathay, yacni saxaraa ka timid, kaadi baa ka timid, riix baa ka timid, salaaddu way ka buraysaa, salaaddii waa ka baxay qofkaas. Marka laakiin qofku waa inuu hubsadaa. Nabigu alai salatu slam wuxuu ku yidhi haddii qofkiin uu shakiyo wax ma ka soo bixeen mase kama soo bixin, hadduu shakiyo yuusan salaada ka bixin. Shaydaan baa qofka afuufa ilaa uu sawd maqlo ama uu wax uriyo yuu ka bixin. Yacni waxaa laga wadaa inuu hubsado qofku. Mararka qaar waxaa inaysan waxba u soo urin, sawdna maqal, laakiin uu hubsado in wax ka yimaadeen. Marka ilaa uu qofku hubsado ka bixima, laakiin hadduu hubsado salaaddii waa inuu ka baxaa, inuu ku sii jiro uma banaana, inuu yiraahdo ama lagugu dadku kula yaabaan, dadku amay kula yaabaan, uu dadka dartood isagoo dadka ilaalinaya ama dadka ka xishoon salaadda inuu sii wato ma banaana. Sababto Ilahay hortiisa qofku inuu tahaaro la'aan la hor istaago ma banaana. Xataa hadduu imaam yahay waa inuu imaamku uu salaaddii ka baxo, dadka uu tujinayo mid ka mid ah uu maaragta uu yidhaahdo salaadda dadka u dhammaystir. Marka wuxuu yidhi bilxadathi bay ku burtaa, xadath bay ku burtaa. Wa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhiciddeed oo qofka ay ku dhacdo ayay ku burtaa, in lam tulqa haddaan la tuurin xaalan isla markii, min gayri xamlin iyadoo lan qaadin najaasadii. Shayga labaad oo salaada buriya waxa qofkii in najaasa ku dhac, najaasa qofkii ku soo dhacday isagoo salaaddii tukanaya. Najaasadaas marka isla markii waa inuu iska tuuraa oo jirkiisa uu ka tuuraa. Haddii matalan kabtiisii ay ahayd kabta waa inuu siibo, hadday cimaamad ahayd mara uu siibi karo waa inuu tuuraa, waa inuu najaasada iska tuuraa, waa inuusan xambaarin. Marka min gayri xamlin najaasadii inuu soo qaado maaha ee waa inuu iska tuura weeye. Macnaha qaadidaasi waa shaqo kale oo hawl kale gelaysa, qofkiina salaad buu ku jiraa. Marka najaasadaas ka tuur. Taasna waxaa daliil u ah nabiga alai salatu salaam mar isagoo asxaab tujinaya ayuu kabihii iska bixiyey, markaasuu kabihii tuur. Asxaabtina ayaguna markay arkeen nebigu kabaha siibay, ayaguna kabihiis. Markaasuu wuxuu markuu salaada dhamaysto wuxuu yidhi maxaa kabihiina u siibteen? Markaasay waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, adoo kabahaagii siibay baan aragnay, sidaa darteed baan anaguna siibnay. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay kabahayga inay wasaqi ku taallo, ay najaasa ku taallo, ay ku taallo, marka sidaasaan u siibay. Marka halkaa waxaa laga gartay qofka hadday najaaso ay la soo gudboonaato waa inuu najaasadii isla markiiba iska zuuliyaa haddii uu zuulin karo. Laakiin haddii najaasada ay tahay mid aan la zuulin karin, najaaso qoyan baa maradiisii, maradii uu ku tukanayayba baaba najaaso qoyan ku dhacday.
Markaas kale khasab waxaa ku ah inuu salaadda inta ka baxo oo najaasada iska soo tahiro salaaddii halkaas. Shuruuddii salaadda waxay ka mid ahayd tahaaratu almakaani walthawbi walbadan bay ka mid ahayd, saddexdiiba inay Daahir yihiin. Marka haddii mid ka mida la waayey, salaaddii ma jirta weeye. Marka inuu qofku salaaddii ka baxay noqonaysaa oo najaasada iska maarata najaasada iska tahiro. Wankishaafu alcawrati, cawradoo faydanta weeye, in lam tustar, haddaan la asturin, xaalan, degdeg haddaan loo asturin, isla markii haddaan la asturin. Qofkii dabayl baa timid, maradii bay maarata cawradii bay fayday, isla markii hadduu marka uu ka gaarsiiyo oo maradii uu cawradii asturo, salaaddiisi way u jirtaa. Laakiin hadduu daaho, salaaddii ka baxay, sababtoo satra cawradii baa meesha ka. Wanutqu, dhawaaq bay ku burtaa qofkii uu ku dhawaaqo, bixarfayni, laba xaraf uu ku dhawaaqo, aw xarfin, ama hal xaraf, mufhimin, oo qof wax fahamsiiya, macno laga fahmi karo. Yacni salaadu, nabigu alay slam wuxuu sheegay inaysan salaadu u suuban wax kalaamu nnaas ah. Sababta uu xadiidka u yimid waxay ahayd nin asxaabta ka mid ah oo Mucaawiye la yidhaahdo oo aan markaa ka hor salaada axkaamteeda aqoon ayaa salaaddii soo galay. Markaasaa nin baa hindhisay, ninkiibuu marka wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah ku yidhi. Asxaabtii marka waxay sameeyeen gacmahay dhifteen, bal ninkan say u aamisiyaan. Isagiina waa xanaaqoor, maxaa idinku dhacay buu yidhi, maxaad iga rabtaan? Salaaddii xiduu ku hadlay. Hadhow markii uu salaaddii nabigu dhammaystay ayuu wuxuu ku yidhi salaadan uma suubato wax maaragta hadal ah, kalaamu nnaas uma suubato, waa dikri ilaahi iyo qur'aan weeye. Marka halkaa waxaa laga fahmay maadaama wax aan dikri iyo qur'aan ahayn aan salaada loo ogolayn, hadal maxaa ugu yar? Laba xaraf. Laba xaraf min hadduu yidhaahdo, fi hadduu yidhaahdo, oo aan salaaddii ka mid ahayn, qofka salaaddii waa ka burtay. Xarafkaasi, labadaa xaraf macnaha faa'iideeyen ama aysan faa'iideyn, marba laba xaraf hadduu ku hadlay, waxa weye aysan halmaanna kahayn, qasad ugu hadlay, waxa weeye waa salaaddiisi waa burtay. Waxaa la mid ah haddii uu ku hadlo hal xaraf oo macno laga fahmayo. Mathalan wuxuu yidhi qi buu yidhi. Qi macnaheedu waxa weeye is ilaali, ama ci waxaa xifdi, ama ra arag, ra ra'a ra arag buu yidhi. Marka haddii uu qofku marka hal xaraf oo wax faa'iideynaya uu ku hadlo xataa, waxaa la odhan karaa wuu hadlay qofkaasi, leanna qof uuba wax fahamsiiyeyba. Marka wuxuu ku yidhi annutqu dhawaaq, wanutqu dhawaaq, bixarfayn, laba xaraf lagu dhawaaqo, aw xarfin, ama hal xaraf, mufhimin, oo wax fahamsiinaya, camdan, si kasana loogu hadlo weeye. Hadday halmaan tahay oo hadalka uusan badnayn, iyadoo noo imaan doontaa. Waaya. Wabilmuftiri, wixii qofka soomkiisa sooman afurinayana salaaddu way ku burtaa, camdan, oo si camdii loola yimaado. Waxyaabihii muftiraat sowm oo mufatiraadkii, waxyaabihii qofka sooman uu ku afuraya, hadduu qofku la yimaado salaada dhexdeedana, salaaddu way ka buraysaa. Salaaddu waxyaabihii macnaha qofka sooman afurinayay waxaa ka mid ahaa mathalan inuu wax cunaa ka mid ahayd, inuu wax cabaa ka mid ahayd, inuu joofkiisa wax gaarsiiyo, haddii uu geliyo afkiisa wax geliyo ilaa dalqada gaarsiiyo kale way ka buraysay. Waxyaabo badan baa hadduu qofku ismatajiyaa ka mid ahayd. Waxyaabihii qofka soomka ka burinayay salaadana way ka burinayaan. Wabilmuftiri, kii afurinaya, camdan uu ula yimaado, iyaduna waa sidoo kale. Walakli lkathiir, cuntadii badnayd, naasiyan, isagoo qofku halmaansan yahay hadduu wax badan cunana way ka buraysaa. Yacni cunto badan haddii qofka isagoo ishalmaansanoo salaaddii ku jira hadduu cunto badan cuno, iyaduna salaaddii way ka buraysaa. Laakiin cunto yar, wax yar oo mathalan wax aan yani aan qofku ku qaldami karo ayuu maaragta uu cunay isagoo ishalmaansan, dhib ma lahan. Laakiin haddii cunto badan oo qofka markii la arko ay loo jeedo qof salaad ku jiro aysan qof cashaynaya ama quraacanayo u ekaado, isna salaadiis waa burtay wey. Macnaha casho ama qado ama cunto iska soo dhigto iska cuna, marka taasna salaadda way hataa hadduu halmaansan yahay. Walakl alkathiir, cuntadii badnayd, naasiyan, isagoo halmaansan. Wa halaathu xarakaatin, wa halaathu xarakaatin, saddex xarako, mutawaaliyaatun, oo xiriirta, ama wa halaati xarakaatin haddii bilxadath lagu cadfo, wa halaati xarakaatin, saddex xarako, mutawaaliyaatin, oo xiriirta, walow sahwan, yani sahwan nisyaanba ha noqotee. Qofkii saddex xarako waaweyn oo xiriirta ayuu sameeyey, salaaddii way ka buraysaa. Matalan saddex tilaabuu qaaday, ama gacan labadii gacmood buu dhaqaajiyey iyo madaxii hal mar isla dhaqaajiyey. Haddii hal mid kaliya ay hal xubin kaliya ay tahay, dhib male. Laakiin saddex xarako ayuu sameeyey oo weliba xubin kaamila uu ka sameeyey. Haddii xubinta qayb ka mid ay tahay, far hadduu dhaqdhaqaajiyo oo kale dhib male, hadduu indhaha furo oo xiro dhib ma lahan, faruuryaha hadduu dhaqaajiyo dhib male. Laakiin xubin kaamila oo saddex xarako inuu ku sameeyo waa iyaduna waxa weeye salaadda way burinaysaa. Wa thalaati xarakaatin, saddex xarako, mutawaaliyaatin, xiriirta, walow sahwan, halbaan ba ha noqotay. Hadduu gacantiisa saddex jeer saa yidhaahdo, saddex jeer dhaqaajiyo, salaadda way ka buraysaa. Leanna qofka xarakaadka badan la yimid inuusan salaad ku jirin baa ka muuqata, oo la odhan maayo qofkan salaad buu ku jiraa. Wax daliila oo hadda ku soo arooray oo saddex xarako sheegaya ma jiraan.
Marka sidaa darteed bay ahlucilmigu waxay yidhahaan saddex xarako iyo wixii ka badani waa xarakaad, waxa weeye salaad qof ku jira la odhan maayo, oo qof iska shaqaysanayo, iska dhaqdhaqaaqayo wey. Salaaduna waxay u baahan tahay khushuuc iyo sukuun, waquumuu lilaahi qaanitiin. Marka qunuudkuna wuxuu keenay qofka inuu xasilo, jirkiisu xasilan yahay. Haddii qofka marka xarakaad iyo shaqo iskaga jiro oo marba taleefonkiisa la soo baxayo ama jeebkiisa uu fiirsanayo ama waxa weeye qof wuxuu la mid yahay aan salaad ku jirin oo kale. Marka saddex xarako oo isla xiriirta waa inay xiriir yihiin. Hal xarako mar sameeyey, wuu xasilay, kadib uu xarako kale sameeyey, maya, saddex xarako oo xiriirta weeye. Marka haddii aan qofka xarakaadka uu samaynayo ay u muuqato qof aan salaad ku jirin oo u ekaaday, salaadiis way buraysaa. Walwathbati, bootintii, alfaaxishati oo darnayd, bootin daran buu booday, yani wuu aad buu u booday, meeshii salaadda ku tagan ka booday, xaggu u booday. Hal xarako weeye, laakiin halkaa xarako lafteeda salaaddu way ku buraysaa. Waaldarbati almufrita, yani darbadii ama garaacistii xadgudubka ayana waa sidoo kale. Qofkii maalan kubad buu laaday oo kubad buu laad ku dhiftay ama qof buu dharbaaxay, iyana salaaddu way ka buraysaa, sababto waa darbo oo xadgudub oo caadi aan ahayn wey. Wa ziyaadati ruknin, rukni la ziyaadiyo, ficliyin oo ficliya, camdan kas loo ziyaadiyo, iyaduna salaaddii way ku buraysaa. Yani rukni salaaddii arkaanteeda ka mid ah oo weliba arkaanta ficliga ah ean kuwa sawt qawliga ahayn, rukuuc ziyaadahu la yimid, sujuud ziyaadahu keenay, waxaasoo dhan salaadda way ku buraysaa. Wataqadumi, ka hormarid, calaa imaamihi, imaamkiisa uu kala hormaro, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo ficliya uu kala hormaro. Laba rukni buu kala hormaray imaamkiisa. Nisyaan baa u keeni kara, hilmaan, ama waxa u keeni kara jahli uu jaahil ka yahay imaamka in la daba jooga inay waajib tahay. Hadduu laba rukni kala hormaro, mathalan imaamkii oo weli faatixadii u taagan ayuu inta iska rukuucay oo ictidaal la yimid buu sujuuddii tegey, kaasoo kale marka nin imaam ku xiran maaha. Sidaas kale marka hadday uga timaado uu sameeyo, waxa weeye salaadiisi waxba kama jiraan, waa burtay. Marka wuxuu yihi wataqadumi, ka hormarid, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaro, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo ficliya uu kala hormaro. Watakhalufu, ka dibmarid, bihimaa, labadii rukni uu la dib maro, bigayri cudrin, cudur la'aan, iyaduna waa sidoo kale. Hadduu laba rukni uu imaamkiisii kala dib dhaco cudur la'aan, cudurdaar la'aan, iyadana salaaddii waxa weye imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Qofkan imaamba kuma xirna, goonidiisu iskaga socdaa. Mathalan imaamkii sujuuddii buu tegey, asna weli faatixadii uu akhrinaya ku jira. Imaamkii waa rukuucay, rukuucdii ka soo kacay, sujuuddii buu tegey. Sujuuddaas haddii imaamku uu ka baxo isagoo weli taagan, salaadu ninkan kuma xirna. Haddii uusan ka goosan, salaaddiisu way buraysaa. Watakhallufi, kadib marid, bihimaa, labadii rukni lagala daba maro imaamkii, bigayri cudrin, cudur la'aan. Mathalan asbaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofku qiraa'adiisa batii ah, cudurka keeni kara. Mathalan salaad cudur buu ku yiri, biduuni cudurin buu ku yiri, moogta cudur, laakiin hadduu jiro waxaa laga yaaba markaas inuu yeelan doono cudur, cudurdaar buu yeelan karaa. Cudurdaarka waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qiraa'adiisa batii ah, aad buu waxa weeye qiraa'ada ma dedejin karo, imaamkuna si wuxuu ku socdaa degdeg buu ku socdaa, waa sariic. Ama faatixadii buu halmaamay, markii imaamkii rukuucayba faatixadii inuusan akhrin buu xasuus, markaasuu bilaabay imaamkii, markaasuu kala hormaray, markaas kale cudurdaar buu leeyahay oo waa loo cudurdaaraya. Wa niyati qadci salaati, waxaa ka mid ah waxyaabaha salaada buriya niyati qadci salaati, salaada goynteeda inuu niyeysto. Hadduu qofku salaada asagoo ku jira uu niyeysto inuu salaada gooyana, salaaddii way xataa matalan salaaddii asagoo ku jira ayuu wuxuu yidhi salaada waan ka baxaya buu go'aan ku gaaray, kama bixin xataa, salaaddii wuu ku jiraa, laakiin inuu ka baxo go'aan ku gaaray. Waxbuu arkay, uu ka cabsaday, wixii alle salaadda iskaga bax wixii marka wuxuu arkay markii dambe inaysan wixii uu ka cabsanay ahayn, salaadaas waa u dhammaatay. Marba hadduu go'aan ku gaaray inuu salaadda ka baxo, kuma jira salaad kule. Waniyati qadci salaati, salaad goynteeda niyeysigeeda ayaa lamida. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda inuu ku xiro, bishayin uu shay ku xiro. Hadduu salaadda markuu galaha yidhaahdo haddii hebel albaabka soo garaaco salaadda waan ka baxaya, ama haddii telefoon iisoo dhaco salaadda waan ka baxaya, hadduuba sidaa ku xiray salaada uma xirminba. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda inuu hadduu ku xirideeda oo bishayin shay lagu xiro, iyaduna waxa weeye waa salaadu waxyaabaha buriya ka mid tahay, ama marka horeba uu ansixi maysaba. Dadka qaarkood baa waxaa jira waxay ka cabsanayaan mathalan cadow, ama waxay ka cabsanayaan booliis bay ka cabsanayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii aan arko boolis arko waa salaadda waa ka baxaya, ama cadowgii aan arko waa kacaya, ama tuuggii arko waan ka baxaya, ama qofkaan raadinay haddaan arko waan ka baxaya. Salaadii kuma jirto wey salaadu. Marka haddiiba aad ku xirtay salaada goynteeda wax ku xirtay, salaaddii kuma. Wataradudi, ku taradud, fii qadcihaa, goynteeda uu qofku ku taradudo, macnaha uu ku labalabeeyana, ayana salaad uma jirto. Wuxuu yidhi salaaddii ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, kuma jirta salaaddii, waaba ka baxdayba. Marba hadduu taradud yimid oo labalabayn ay timid, iyaduna salaaddii qofkii uma jirto. Oo salaadu niyadu waa inay tahay niyo go'an oo qaatica waa inay.
Marka ashyaadaas salaada burisa wuxuu noogu sheegay inay yihiin alladii yubtu 14 khasla, 14-kaa shay ayaa salaada burisa. Marka darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.